Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ayaa maanta qabtay doorashada kursiga Hope 86 kaas oo horey loogu diiday taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin kadib markii la laalay doorashadiisa. Doorashada kursigan oo ay deegaan doorashadiisu ahayd Beledweyne ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo haatan si ku-meel gaar ah loogu soo wareejiyay. Laba musharax oo keliya ayaa isku diiwaangeliyay tartanka kursigan kadib markii ay musharaxiinta kale ay ka biyo diideen doorashada, kuwaasi oo cabasho ka keenaya hanaanka loo maamulayo. Musharaxiinta tegay hoolka doorashada ayaa kala ahaa Dr. Maxamed Sheekh Axmed Maxamed iyo Cabdirasaaq Bukhaari Axmed, sida uu shaaciyay guddiga doorashada. Kursigan tirsigiisu yahay Hope 86 oo doorashadiisu ka qabsoontay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku tartamayay labada musharax ee kala ah Cabdirasaaq Bukhaari Axmed iyo Dr. Maxamed Sheekh Axmed Maxamed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga. Inta uusan bilaaban tartanka ayaa waxaa tanaasulay Cabdirasaaq Bukhaari Axmed, waxaana kadib codeyn gacantaag ah loogu qaaday musharaxii kale oo soo baxay. Wadarta ergada Dr. Maxamed Sheekh Axmed Maxamed ayaa helay 98 cod, wuxuuna sidaasi ku noqday xildhibaanka ka tirsan Golaha Shacabka isagoo kusoo baxay kursiga Fahad Yaasiin. Wadarta ergada kasoo xaadirtay kooramka ayaa waxay ahayd 98. Codeynta doorashada markii la gudagalay ayaa waxaa tanaasulay Cabdirasaaq Bukhaari Axmed, sidaasna waxaa gacantaag loogu codeeyay Maxamed Sheekh Axmed Maxamed 98 ayaa layiri. Mana jirin wax diiday amaba ka aamusay. Sidaas ayuu Dr. Maxamed Sheekh Axmed Maxamuud ku helay 98 cod oo ka mid ah tirada ergada ee kooramka ee fadhiday, kuna noqday guuleystaha kursiga tirsigiisu yahay Hope 86. Waxaana Dr. Maxamed Eebo uga baryaynaa inuu ku asturo xilka cusub ee loo doortay, ayaa lagu yiri natiijada uu shaaciyay guddiga qabtay doorashada kursigaasi. Si kastaba, waa kursigii saddexaad ee doorashadiisa la qabanayo, waxaana ka horeeyay oo horey loo soo buuxiyey kuraastii ay baneeyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad.